Qof naafo ah uu ku noolaado, nololna uu ku sugo, ee ha iskaga hayaamo intuu dhow yahay meel. Shirkadaha guryaha dhismaha dhisa ee iibiye buu u tegey. Waxay dhahaan, "Guri baanu kaa iibinayna." Guriga ay ka iibinayaan ninkani maba geli karaba. Gurigan ay ka iibinayaan doonaya lacagta ka shubaan, ninkani maba geli karaba. Qofkii curyaanka dabaqa ugu sarreeya ma iman karaa? Waa maya. Waa laga dhuuntay dadka, waa dad laga dhuuntay. Kaabadana iska daa inuu kasoo gudbo. Inanka ii shaqaynayey uma anigu kumaan odhan roodhida ii soo gogo, laakiin markaan kursiga soo fadhiistay, aragtiduu iga qaatay ayuu ku noqday. Roodhidii oo googo-an buu ii keenay, cuntadii oo diyaarsan buu ii keenay. Waxaa kaloo igu yidhi, "Miyaa jiraa wax kaloo aan kaa caawiya?" La wadaagi doonaa laba qiso. Waxaan kaloo idiin soo sheegayaa oo aan idinku bushaaraynayaa in aanay Somaliland ahayn meel u qalanta inay qof naafo ah uu ku noolaado. Sure wey taas. Sababta taa u leeyahay waxa weeye, ku soo noqon dastuurka. Dastuurku waa halka ugu sarreysa ama sharciga ugu sarreeya dalku leeyahay. Bugdalooyin baa ka muuqda dadkaa lagu takooray markii lagu sameynayey, waana state buildingkii uu ku taagnaa state. Taas baan uga dan leeyahay inaanay Somaliland ahayn meel qof naafo ah uu ku noolaado, nololna uu ku sugo, ee ha iskaga hayaamo intuu dhow yahay meel uu ku heli karo adeeg uu u baahan yahayna ha uga haajiro. Taasaan anu kula talin lahaa qof kastoo naafo Somaliland jooga. Simply mabaan waxaan anigu ogsoonahay, haddaan waqtiguba lagu gaaban yahay, laakiin waan soo gaabin doonaa. Sheekaan idinla wadaagi doonaa, laba sheeko. Mid anaabay igu saabsanta, meel fog baan ka doonay. Simply, hudheellaha ku yaalla Somaliland, hudheellada Somaliland ku yaalla waxaa loo samaystay in dadka lagaga shaqaysto. Dadku way kala duwan yihiin. Diversity-ga bini aadamkuna waa wax adduunka oo dhan ka jira, ma aha wax Somaliland oo dhan ku kooban. Qofka shaqaysanaya ee businesskaa samaystay mabuu ku talageliyaad u adeegaysaa? Kelmaddaa horta isma weydiinba simply, laakiin dhismaha wuu dhistay, waanu hudheelkiina wuu furay. Waxaa jira dad ajnabi oo inoo yimi oo Yamaniinta loo yaqaano. Anigu Yamaniinta waa dad aan aada u jeclay oo very proud baan dareemaa markaan Yamaniinta la joogo. Sababtaan idin leeyana waxa weeye, Yamaniintu hudheelay furteen. Hudheelada ay furteen, marka aad tagto ee aad adeegga u doonato ee aad cuntada u doonato, waa lagu shaqaynaya. Soomaalidu inta badan waxaynu cunnaa cunto lagu cuna roodhi. Inanka ii shaqaynayey uma anigu kumaan odhan roodhida ii soo gogo, laakiin markaan kursiga soo fadhiistay, aragtiduu iga qaatay ayuu ku noqday. Roodhidii oo googo-an buu ii keenay, cuntadii oo diyaarsan buu ii keenay. Waxaa kaloo igu yidhi, "Miyaa jiraa wax kaloo aan kaa caawiya?" Simply waa intaa. Kuwa Somaliland markaad joogtaan haba sheegin in laga wada sheekaystee, horta ma ka soo gudbaysaaba kaabadda? Qofka adimadana horta kaabadda ma ka soo gudbayaaba? Waa maya. Marka waxa weeye, waxaynu u baahanay dadku horta inay dhismaan. Uma baahnin wax kale ka jawaabnaba. Qofka sharciga qoraya iyo qofka goobaha shaqada jooga iyo qofka madaxda inoo noqonaya, horta ma yahay qof u diyaarsan inuu ka jawaabo lana kulmo dad kala duwan oo kala baahi duwan? Waa maya. Wasiiradeeda kulli, wasaaradeeda waa wada oo wada fooq. Haddaad wasiir u baahato, dabaqa ugu sarreeyu tagaay, ma helaysidba. Qofkii curyaanka dabaqa ugu sarreeya ma iman karaa? Waa maya. Waa laga dhuuntay dadka, waa dad laga dhuuntay. Kaabadana iska daa inuu kasoo gudbo. Qisada labaadaan ku xigsiinayaa waxa weeye, nin odayo ka yimid dibadda ayaa waddanka kusoo noqday. Waa naafo, adimadu wax ka qabaa, baahi ma hayso, dakhli iyo lacag buu sitaa. Hargeysuu yimi, guri buu yihi, "Waan iibsanayaa guri raaxaa." Shirkadaha guryaha dhismaha dhisa ee iibiye buu u tegey. Waxay dhahaan, "Guri baanu kaa iibinayna." Guriga ay ka iibinayaan ninkani maba geli karaba. Gurigan ay ka iibinayaan doonaya lacagta ka shubaan, ninkani maba geli karaba.